Wasaarad ahaan waxaanu ku howlanahay waxyaabo badan oo muhiim u ah dadka naafada ah.
Jidhkaba ha ka ahaadaane, lama odhan karo waa naafo. Naafanimadu waa qalbiga.
Awal hablaha dhagaha qaba un baanu ciyaarsiin jirnay, maanta inaynu qayb ka dhigi doono insha Allah ciyaaraha hablaha aan dhagaha qabin. Run ahaantii dhammaan waxaanu rabnaa inaanu gaadhno habla meel kastoy joogaan, cid kastoy yihiin, baahi kastoy qabaan haddii aan la yidhaahdo. Maantana waxaan odhanayaa waa bilow, laakiin maaha dhammaad. Insha Allah waxaad arki doontaan Ubax oo noqotay hoyga haweenka dhagaha qaba, kuwa indhaha qaba, indhaha la, I mean kuwa dhagaha la, sidoo kale minoritygii oo qayb iyaguna ka noqon doona insha Allah, oo ay noqoto meel ay dhammaan habluhu isku wada arkaan haddii aan la yidhaahdo.
Waa Deaf Clubka keliyata ee ka jira Somaliland, yacni ma jirto meel kale oo club ah oo ka jira waddankeena Hargeysa Deaf Club mooyaane. Hargeysa Deaf Club muddo 2 sano ayay socotay. Waxay ka shaqaysaa sidii hablaha ay xaafadda ku jira xaafadda uga soo bixi lahaayeen, bulshada usoo dhexgeli lahaayeen, guryaha uga soo bixi lahaayeen, bulshada u dhexgeli lahaayeen ayuu clubkaasi ka shaqeeyaa. Waxay tidhi ugu dambeyn dadaal badan kadib hablihii waa idinka arkaya maanta inay halkaa idin soo hor fadhiyaan. Gurigii waanu ka soo saarnay ugu dambeyn. Hablaha quruxda badan waa kuwa idin hor fadhiya maanta. Berigii hore gurigay ku xereysnaan jireen, way xishoon jireen. Alxamdulilah, Hargeysa Deaf Club waxay ku guulaysatay inay hablaha xaafadda ka soo saarto. Hargeysa Deaf Club muddadii 2da sane ay socotay, Ubax Center waa meesha keliyata ee aanu ka helnay caawitaan. Yacni labadaas sano ee dhan ay socotay Hargeysa Deaf Club cid kale caawisay may jirin amaba se ifan sidan oo kale u qabatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay sportiska ka faa'iidaysan doonaan ciyaalka yaryar ee maqalkala ee Xayaadoo kale ayna ka faa'iidaysan doonaan oo yimaadaan halkan insha Allah ay la tartamaan ciyaalka kale ee qayrkood ah. Xayaad waa 10 jir, waa ina yaroo maqalla. Xayaad 10 sano ayay jirtaa. Aad iyo aad bay u jeceshahay kubadda iyo baaskeelkaba. Hooyo ma haysato Xayaad. Hargeysa Deaf Club ayaa u ah iskuul. Waxaan rajaynayaa Xayaad inay ka faa'iidaysato Ubax Center iyo ciyaalka kale la midka iyada. Insha Allah waxaan rajaynayaa anigu haddaan beritoole dhinto inay iyadu noqoto qofkii i bedeli lahaa.
It's a really, really nice collaboration to bring sports together and also the Hargeisa Deaf Club. I think when I look back at sort of what sports means to me, is the big thing is that it's universal. Anybody can do it anywhere. Can play football in this environment. It doesn't matter whether how able-bodied you are. It doesn't matter whether you can hear, what you can do, but you can play it together, and we're all coming together and doing it. When you look at the evidence, sport brings people together, it increases teamwork, increases confidence when you win a game, when you work really hard and then you can do it, but also increases resilience because you learn sometimes you lose, but then you win again. And that to me is the beauty of sport because it's bringing everybody together. So huge thanks again to Ubah, to Hawa, to the Deaf Club for coming together. I see some of you are wearing sports shoes, so hopefully afterwards everyone's going to play a little bit of football together and we can play a match together.
To bring us all together and welcome again.
Runtii aad bay ii farxad gelinaysaa inaan kasoo qayb galo ciyaaro noocan ah. Waa muhiim isdhexgalka dadka maqalka naafada ka ah, dadka aragga naafada ka ah iyo sidoo kale qofka yacnihi ama qofka naafada ka ah lugahaba. Dhammaan inay dadku waa isku wada mid, inay ina dhex galaan oo ay hadday noqoto xagga ciyaaraha, xagga shaqada, xagga waxbarashada, inay bulshada soo dhex galaan waa muhiim. Wasaarad ahaan waxaanu ku howlanahay waxyaabo badan oo muhiim u ah dadka naafada ah, hadday tahay sign languagekii wasaaradda wuu ka socdaa imika in muddo aba. Waxaanu u qaybinaa maxkamadaha, saldhigyada, meelaha turjumaanta looga baahan yahay baanu u qaybinaa qayb ka mida dadkaasi. Runtii imikadan wasaaradda, hoolka wasaaradda wuu ka socdaa. Ciddii danaynaysa ee ay ka mid yihiin dadkeenna aan maqalka naafada ka ahayn, si aynu isku fahanno dadkan, waad ka soo qaybgeli kartaan oo waa idiin muhiim. Runtii dowladdu waxay ugu dartay miisaaniyad bay ugu dartay dadka naafada ah, gaar ahaan kuwa maqalka naafada ka ah iyo kuwa aragga naafada ka ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidni illaah intaa in ka sii badan inaanu ugu darno. Waanu ku baraarugsannahay dhibaatooyinka haysta dadka maqalka naafada ka ah ama indhaha naafada ka ah ama yacni qof kasta oo in uun wax dareemaya. Waan ku baraarugsannahay. Xaawo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii sida ay ugu doodo, ay ugu dadaasho.
Ubax Amuun iyo tiimkeeda waxaan uga mahad celinayaa uguna hambalyaynayaa oon ku bogaadinayaa sida fiican ee ay u dhiirigeliyaan hablaha dhallinyarada ah, ay ugu dhiirigeliyaan sportiska iyo isdhexgalka iyo inay maxay tahay wax kala faa'iidaystaan iyo in ay isbartaan, iyaga oo magaalada koonaheeda kala duwan ka kala yimi, iyagoo magaalooyin kale marmarka qaar ka yimi, in ay noqdaan dad isdhexgala oo isyaqaana oo iska warahaya oo isbarta, wax badanna kala faa'iidaysta. Mar labaad waxaan ku bogaadinayaa Amuun iyo tiimkeeda sida ay u dhiirigelinayaan hablaha maqalka naafada ka ah ee halkan maanta inala jooga. Dabcan dadka naafada ah, ama maqalka naafaha ka ahaadaan ama dhagaha ama aragga naafaha ka ahaadaan ama jidhkaba ha ka ahaadaane, lama odhan karo waa naafo. Naafanimadu waa qalbiga qofka bini'aadanka. Haddii qalbigiisu uu caafimaad qabo, maskaxdiisu fayowdahay, jidhka in yar qeyb yaroo ka mid ahoo dhaawac ku yimi ama dhagaha dhaawac ku yimi ama indhaha, lama odhan karo qofkaasi waa naafo. Waxa weeyaan dadka naafada ah, halkay doonaanba naafaha ka ahaadaane, waa dad dabcan dadka kale ka karti badan, weliba khaasatan dadka maqalka naafada ka ahi waa dad dadka kale ka karti badan, ka firfircoon, ka maxay tahay shaqo badan, ka fariidsan oo mar walba ka maxay tahay karti badan, oo dhaqdhaqaaqooda iyo firfircoonidooda iyo waxqabadkooda iyo initiative-kay la imanayaan ama afkaartay la imanayaan iyo waxqabadkooga aad aada ula yaabayso. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku ammaanayaa oo waan ku bogaadinayaa Amuun iyo tiimkeeda inay halkan kusoo dhaweeyaan hablaheenna maqalka naafada ka ah, dhallinyarada ah, aadka u quruxda badan, ay ka muuqato wejiyadooda farxadda badan iyo maxay tahay in ay noqdaan hablo hablaha kale ee la midka ah dhex gala oo la caweeya oo la sheekaysta, sportiskii la ciyaara, dhammaanba waxa ay hablaha kala qabtaan wax lamida qabtaan.